Qiso dhex martay laba ruux. Mid waa mid caasiya, waa qiso aada iga cajaa'ibisay. Mid waa nin caasiya, qur'aankana aada u yaqaan, iyo gabadh cafiifada oo iyana qur'aanka aada u taqaan. Waxaad arkaysaa aayadda qur'aanka ee Ilaahay odhanaya: yudilu bihi man yashaau wayahdii bihi man yashaa. Ninkanuu aayado qur'aanuu ku haasaawaya, gabadha kula haasaawaya, iyana aayado qur'aanay ku difaacaysaa. Markii ugu horreysay waa nin faqiira ninkani, gabadhan ayaa soo agmartay. Gabadhanna waa gabadh aad iyo aad Ilaahay u qurxiyey. Markaasuu ninkii la yaabay Ilaahay gabadhan quruxduu siiyey. Markaasuu aayad qur'aana soo qaato oo wuxuu yidhi: wasayannaaha linnaadiriin buu aqriyey, waxaanu u qurxinay dadka daawanaya. Faqaalat, markaase waxay ku tidhi: waxafidnaaha min kulli shayطaanin rajiim. Shaytaan kastoo rajiima Ilaahay waa ka ilaaliyey. Markaasuu yidhi: bal hiya fitnatu walaakina akarahum laa yaclamuun. Imtixaan baa tahay, dadka qaarkood ma garanayaane, fitna adduunka lagu keenay. Markaasay ku tidhi: waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddaad fitno ii dareemayso, dee iska badbaadiyo, iska ilaali. Markaasaa wuxuu haddana yidhi: nuriidu an na'kula minha watatma'ina quluubuna. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka dhadhamino si niyaddayadan kacday aa u yaro xasisho. Markaasaa waxay ku tidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Meherkeen dee, adduun baa lagaa rabaa, imeherso oo adduun. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Markaasaa wuxuu yidhi: wain kaana duu cusra. Oo haddaan waxbaba haynin maxaa la yeelaya? Wain kaana duu cusra. Markaasaa waxay ku tidhi: xataa yugniyahum Allah. Inta Ilaahay khani yeelayaha iska sugaan. Markaasuu haddana uu yidhi: waaladiina laa yajiduuna maa yunfiquun. Haddaanu haynba wuxuu bixiyana. Qaalat ulaa'ika canha mubcaduun. Hadduu faramaran yahay tan oo kale, Ilaahay waa ka fogey. Faxmara wajhuhu qadiiban wa qaala: alaa lacnat ullaahi calaa nisaa'i alardi ajmaciin. Ilaahay lacnadiisu dumarka dunida oo dhan ha ku dhacdo. Faajaabatu lildakari mithlu xadi lunhayayn ayay iyana ugu jawaabtay. Marka waa laba ruux way sheekaysanayaan. Waaxid wuxuu ku aasaawayaa qur-aankii, midna qur-aankiibuu isku difaacaya. Labadaasba dee way halkay kala joogaan waa dareemaysaa. Marka qisaska horta ku saabsan dadkan saalixiinta ah ee Ilaahay ka dhowray macaasida aad bay u badan tahay, oo haddaynu caawo dhan ka sheekeeya isnidhaahno ee ka dhammaan mayno. Waxayse aan intaa u soo qaatay dadkii aan nebiyaalka ahayni siday macaasida uga dhowrsan jireen, iyo marka Ilaahay uu ka ilaaliyey ifkaba sida Ilaahay ugu gargaaray tabaaraka wa tacaala ay ugu liibaaneen iyagoo nebiyaal ahayn. Maantana wakhtigan lagu jiro waa wakhta alfitna. Weliba zamankiinani dadka ku soo beegmee dhallinyaradii waa dad aad iyo aad u nasiib daran, aad iyo aad u ayaan daran, ilaa man raximahu Allah. Nin Ilaahay u naxariistay mooyaane nin kalena ka badbaadi kari maayo. Oo waxay ka dhigan tahay ruux intaad biyo ku riday badweyn aad tidhiyay bar biyihii ku taabanin. Macquul mayeta? Badweyn buu ku dhex jiraa, haddana waxaad maxaanku idhaha ku xujaysay bar biyihiyay ku taaban.